Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay walaalaha qaaliga dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Nabad kuwaar ayaan idin leeyahay. Ugu horeynta, hadday tahay markii ugu horeyso aad channelkeena soo booqato, subscribe iyo saar iyo share garee ina like garee, ku mahadsanid. Waxaa meeshaan iigu jiro runtii marka horeenta waxaan isku diyaarinaynaa ciidda buskudkeedii. Buskudkii ciidda ayaan idiin wadaa oo aan rabaa inaan meeshaan maaragta aan kusoo sameeyo. Waxa meeshaan iigu jiro waa sokorta shiidan, sokorta bowdharka ee waaye. Aniga ayaana soo shiitay. Koobkan haafka ah waa koob haafkii oo maaragtay butter ah. Waxa kaloo iigu jiro halkan waa laba xabo oo ukun ah. Halkana waxa iigu jiro waa bur, isagana 2 koob iyo haaf ah. Bakeerigan kalena waxa iigu jiro waa caanaha. Soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Isku diyaariya ciidda, gurigaaga ku sameyso buskud aada qurux badan una macaan tayana leh. Halkana waxaa iigu jira custard ama cornflour, qaadada haafkeeda ayaan isagana kaga qaadan doonaa. Dee isku diyaari ciidda oo gurigaaga kasoo tuuro buskud haddii aad maaragtay aada oven haysato. Dadana oven haysanin, qudhigeedana waa duban kartaa maaragtay. Dabka xataa waa lagu dubi karaa buskudka iyo rootigaba. Wax macno oo maaragtay saa usii buuran ay leeyihiin ma ay jirto. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Koobkana waa ka aan bur ku cabiran doono, isagana kaas iyo kan butterka iigu jiro labadoodaas ayaan maaragtay aan ku cabiran doonaa. Kan labadiis iyo kan yarka ee asagana kan asna ayaan ku cabiran doonaa. Marka burka waa labo, kan waaweyne iyo kaas. Ukunta waa laba xabo, caanaha waa bakeeriga haafkiisa, yaan kaa khaldamin. Waxaan kusoo ridanayaa butterka. Run ahaantii haddii sidaan u sameeyay aa u sameysid, wuu ku hagaagayaa buskud aada u qurux badan baadna maaragtay oo u macaan baadna kasoo tuuri doontaa ood cuni doontaa. Yana kaa khaldamin adiga xisaabta oo maaragtay adiga si xun waxa u cabiranin, laakiin fiiri videoga dhammaystiro, waad kasoo tuuri kartaa, waadna sameyn kartaa kan aan sameeyey ku lamid oo kaleeto. Marka soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay. Waxaan ku darayaa sokortii. Sokorta waa bakeeriga oo haaf ah, bakeeriga oo buuxa aan dhehe, anigana soo shiitay. Waxaa haafka waa caanaha. Blenderka maaragta oo waxaad ku shiidan kartaa makiinada juuska la socdo. Haddii aad rabtidna waad ku darsan kartaa iyadoo sideeda ah oo maaragtay waad walaaqi kartaa ilaa ay kaaga baaba'ayso. Marka sidaan u sameeyey haddii aa u sameysid, runtii buskud aada u qurux badan saan u yara turjisanaya ayaad maaragtay aad kasoo tuuri doontaa oon inaba caadi ahayn. Hadda buskudkii iyo xalwadii iyo dhammaan afaarihii ciidda idila way soo socdaan. Waa bilow kan laga faa'iideysto. Gambaleelka furo hadduusan maaragta uusan hore kuugu furayn. Haddii channelka aadan subscribe u hayno, subscribe ka dhigo, kusoo biir asxaabtayda quruxda badan ee maaragtay qiimaha badan ee sida fiican ii daawato. Run ahaantii waan u mahad celinayaa asxaabta cusub ee hadda ayaantaan maaragtay subscribe-ka ii soo saartay inay daawato ee iina share garayso. Run ahaantii haddaad share garayso, waxaad la wadaagi doontaa asxaab fara badan iyo helo fara badan oo adigoo kaleeta oo ka faa'iideysto channelkeena. Xabada kun ayaan ku riday, kadibna taasaan soo jebinayaa, maaragta isku dhex waxaynayaa. Tan kaleetana gadaal ayaan kaga darsan doonaa. Marka waxaad ka mid noqon doontaa asxaabta aadka u quruxda badan ee maaragtay channelka maaragtay ku xidhan. Haddaad ku xidhmato channelkaygana, waxyaalo badan oo faa'iido leh ayaad ka heli doontaa. Gudaha u gal, cuntooyin aad u fara badan baa ku jiro, keegag baa ku jirta maaragtay aniga oo qurxinayo. Xabada kaleetana waan kusoo darsada ukunta, waan walaaqaya inta ilaa intaan maaragtay ay budo iskaga soo noqdaan oo ay powder iskaga soo noqdaan. Kadibna markaan sidaas aan u walaaqo, si fiican ay isku soo dhexgalaan, waxaan sameyn doonaa burkeena ayaan ku shuban doonaa oo aan ku cabiran doonaa. Hadda soo dhawaada ayaan leeyahay. Sidaan u sameynayo u sameeya, waad ka heli doontaan oo waad ka faa'iidi doontaan. Waxaad la kulmi doontaa ama aad kasoo tuuri doontaa oo aad arki doontaa buskut aada u qurux badan ayaad maaragta aad kasoo tuuran doontaa. Waxaan ku darsanayaa vanilla. Vanilladan haddii aad weydidna laazim maaha inaad iyada ku dartid. Waxaad ku darsan kartaa haylka shiidan ayaad ku darsan kartaa. Waxa waaye carafun bay u siyaadisaa iyada oo caraftaas.
Caraf macaan oo maaragtay buskudka kusoo baxaysan bay u siyaadisaa. Heylkana kuma diidayo haddii aad ku darsatid asagana. Marka soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay, ila socda sidaan maaragtay tayba taybaan iskugu daraayo. Buskudka waxaan kusoo darsaday caanaheeni, bakeerigii wax yar baan ka reebay haafkii, haddana waan kusoo darayaa insha Allah markaan ku walaaqay intaan ila soco. Inaan kusoo darsada afka kaleetana waa ujeedaan. Marka sidaan aniga u sameysanayo haddii aada u sameysid, runtii buskud aan inaba caadi ahayn baad kasoo tuureysaa. Koobkan soo darsaday burka wax yar buu haafiga yahay, waa buuxsanayaa. Marka qiyaasta adiga haddii aadan waxba ka khaldin, buskudkaas maaragta aan sameeyey midka qurux badan baad sameyn kartaa. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo dhadhawaada, soona sameeya buskudkan aan soo sameeyey. Waxaa jirta gabdhaha baayooyine isku dayo buskudka marka ay sameeyaan maaragta soo tuso. Maasha Allah, jasaakum Allahu khayr ayaan idin leeyahay. Aan kala faa'iideysano waxay idinka qaldan maaragtay dee waa idiin toosinaya. Markaa saas oo kaleeta aad iigu soo dirtaan ood maaragtay aada ii tustaan intii wixii aada sameysaan. Marka aynu kala faa'iideysano dhammaantiin. Lambarkayga TikTokayga waa laga helaa, TikTokan soo dhigaa, commentiga qudhigiisa waan soo dhigaa. Waxa kaleeto oo jirto inaa dalabka ciidana aan furan yahay oo maaragta aan sameynayo kaygagii ciidda iyo buskudkii ciidda labadaba aan sameynayo. Haddii cidda u baahan, lambarka hoos aan kusoo qori doono, waxaa waaye maaragtay igala soo xiriira, waan u sameynayaa biidnillaah, waana loo geynayaa. Marka waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada dhammaantiina. Waxaan ku darsaday waa cornflakes, waa qaadada oon aad aana u buuxin ee waxaan hadda kusoo darsaday. Marka walaalaha qaaliga ee burkeenina waan ku daray, labadii koob ayaan kusoo daray, weli waa uu jilicsan yahay. Waxaan ku darayaa haafka ayaan haddana ku darayaa oo koobkii butterka iigu jiray ayaan ku darayaa. Buskudka runtii markii aad rabtid inay maaragtay aada ku dhiijisatid, maaragtay bacda aad ku shubatid, saan oo kaleeto ayaa la rabaa inuu u jilicsan yahay, laakiin wax yar uu sidaa uu ka adag yahay. Hadda waxaan kusoo darayaa koobkii yaraa oon asagana aan soo buuxsan doono. Kan waa kii weynaa, marka kan yar baan ku cabiranayaa. Midka weyn labada xabo waan kusoo daray, marka kan yar oo buuxo ayaan haddana isticmaali doonaa. Soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay. Maaragtay qiyaasan ayaysan kaa qasmin, saan u fiirso. Marka qiyaas ayaysan kaa qasmin sida aan maaragtay aan u qasay haddaa usoo qastid, waa buskud dhag ah, adigaa ka sheekeyn doona waana ka faa'iidi doontaa. Walaalaha qaaliga soo dhadhawaada dhammaantiin ayaan idin leeyahay. Ilmo yaryar ayaa dhawaaqaya, raalli noqda. Marka laygu soo dhadhawaado, saas ayuu iisoo noqday. Hadda wuu iisoo adkaaday. Markuu saas uu usoo adkaaday, welina waa uu jilicsan yahay. Haddii maaragtay saa usoo adkeysid, birta maaragtay kaagama soo baxayso. Marka haafkii wixii yaraa dhimanaa ayaan maaragtay kusoo dhameeyey, kadibna saasaan iskaga sijiyey. Carfisada iyadana waan iska durjiyey. Saas ayaa loo baahan yahay inuu noqdo. Haddii uu adkaado kaagama soo baxayo birta, buskudkana buskud jilicsan kuu noqon maayo. Marka buskudka oo birta aan maaragtay aan ku shiido, buskud dheerdheerka iyo buskudkan waa kala mid. Midka oo lagu jarayo asagan intaan fidiyo aan jarayo iyo midkaana waa kala nooc. Kan inuu jilicsan yahay ayaa la rabaa. Haddii kan aadan jilcinin, maaragta waxa waaye ma birta kaagama soo baxayo oo wuu diida, wuu adkaana. Waxyar hadda zaaid ayuu u jilicsan yahay, waxyar ayaan yara dhigan, kadibna daqiiqada kabacdi isku soo laabanayna. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, waa kana asaga soo adkaaday haddana. Markaas sidii waa ka adag yahay. Marka birtii iyo bacdi ayaan ku shubanayaa haddana. Birta aan ku shuban doonana waa tan, saas ayaan ugu soo shubanayaa. Kadibna maaragtay saxankeeni ayaan ku shubanaynaa. Waana laba birood, waa kala nooc. Tan Iyo taas horeeta aan dhigay waaye. Marka soo dhadhawaadaan idin leeyahay, sidaan maaragta u sameeyey ula soco, toos u fiirso fideogana dhammayso, waad ka faa'iidi doontaa. Birta ayaan soo diyaarsaday oo bacda ayaan ku shubanayaa. Bacdan waa bacdi maaragta iyo birta waa untii buskudka, waa untii keega aan maaragta qurxintiisa aan ku sameynayo waaye. Bir kaleeto oo nooc kaleeto ma ay aha, waa un isla birtii. Buskudkana waa uu jilicsan yahay, saasay uga baxaysaa oo maaragta ugu sameyn kartaa. Laakiin buskudka hadduu adag yahay, birta kama baxayso, birta iyo bacda way kala cararayaan. Haddana inta waxaan soo dhiganayaa saxankii oo maaragtay aan ku ovenka aan ku gashanayay aan soo dhiganayaa. Meeshaan gacantiiska yara mariyay, wax yaro burbur yaro leh. Marka hala soo dhadhawaaday walaalahayga qaaliga, dhammaantiin saad u dhantiin meel kastoo aad joogtaan. Haddana oo kana waxaan soo dhigtay saxankii. Raalli noqda, ilmaha dariska baa qaylinayaan. Marka waa aan kusoo waxaysanayaa oo buskudkaan soo bilaabaya. Bismillaah calaa barakatillaah. Saas ugu dheeji, kadibna ka qaad, saas ugu dheeji. Saas ayaa la rabaa inuu birta uu kaaga dhex baxo. Ma aha inuu adkaado oo uu ku dhago. Buskudka hadda wax yaryar baad u maleysaa, laakiin markuu karo ayaad arki doontaa. Maaragta ma yaryaro oo saas uma u yaryaro oo hadda u muuqdo. Markii uu karo xoogaa wuu is weyneynayaa, wuu ballaaranayaa. Marka wuxuu noqonayaa buskud waaweyn. Soo dhadhawaada dhammaantiin ayaan idin leeyahay. Saasaan kusoo wadayaa, kusoo dhammaynayaa saxanka dhammaantiis. Layla daawada haddii halan layla socdo sidaan kusoo dhameeyey, ku sameeyey dhammaan. Run ahaantii haddii aada u sameysid sidaan u sameeyey isna soo sharxatid, waad ka maarmi doontaa buskud aad banaanka u doontid, dib oo dambena ugu dooni maysid. Maaragtay labadaas koob iyo haafkaas aa ujeedid waxa buskud ka soo baxay tiradiisa, maasha Allah tabaaraka Allah, adaaba la yaabi doontid. Waxaan kusoo bilowday haddana kii kaleeto oo birtii kaleeto ayaan kusoo bilowday. Waa laba kala nooc, labada bir ay kala duwan yihiin. Marka kii horeeta iyo kan laba waaye. Insha Allah falaawarkoodana waa uu kala duwanaan doonaa biidnillaah. Soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay, sii dhadhawaada ayaan idin leeyahay. Horeha loo socdo walaalaha qaaliga dhammaantiin meel kastoo joogtaan, raalli ahaada. Si yaroo tartiiba oo qiyaas ayaa loo baahan yahay inaa u riixdid. Xoog hadaa u riixdid, maaragtay bacda kaa weynaanayso, bacda ee culaysay dareemee. Marka si yaroo qiyaas oo tartiibe u riixa, ku taagsan tabartaada oo idil maaragta ha tusin. Tartiib ugu waxee. Maasha Allah, saas kusoo wad kuna dhameey. Haddaa saas kusoo wadid oo ku hagaagi doonaa.
Maasha Allah, walaalaha qaaliga eh, saasuu kusoo baxay. Maaragtay farta ayaan saa ugu durduray, mid kasta saasaan ugu durduray. Saxankii hore waan soo durduray, kana saasaan farta ugu dulduleelinaya isagana. Marka haddii aad doonto waad ku dhaafan kartaa isagoo sidiise, haddii aad rabtidna saas ayaa farta ugu durduri kartaa oo u dulduleelin kartaa. Maasha Allah, maasha Allah, saas quruxda badan buu kusoo baxay, inaba caadiga aan ahayn buskudkeeni. Saxankii horeeto waa kaasaa, sidaas ayuu kusoo baxay. Midkii labaad ayaan durduray, waana kana anigii oo kasoo bixiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ovenkii 100 iyo waxaan u geeyey 70 ayaan u geeyey. Kor iyo hoosna waan kaga shiday. Maasha Allah, guduudkaas quruxda badan ee inaba caadiga aan ahayn ayuu inoogu soo baxay. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda walaalaha qaaliga eh, soo dhadhawaad ayaan idin leeyahay. Kasoo tuura buskudkaas iyo mid lamida oo ka qurux badan. Haddana waxaan kusoo baangeysanaynaa, maasha Allah. Haddana waxaan kusoo ridanaynaa saxankii. Qeyb ayaan chocolate aan ka dhigay. Qeybta aan chocolate ka dhigay ma aan idin tusin, aniga oo kala qaybsaday oo maaragtay chocolate-kii ku darsaday baan maaragtay aan gartayba. Marka qaybtaas idinma aana tusin, waa qayb chocolate. Qaybtan waa kii maaragtay aan soo dulduleelinin, kii aan soo dulduleeliyena waa gooni. Qaybta chocolate-ka ah buskudyo dambe waan soo sameyn doonaa insha Allah. Wax kaleeto aan ku daray ma jirto, buskudka unbaa laba qaybood ka dhigtay. Maasha Allah. Waa kana haddaba qaybta chocolate-ka, waa qaybta dhexdhexda ku jirto buskudkii. Buskudkaas ayuu kusoo baxay aadka u quruxda badan een inaba caadiga aanan ahayn. Maasha Allah. Walaalaha qaaliga soo dhadhawaada, channelka subscribe saar haddaad halkan ila soo gaadhay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada, waana kaaga mahadcelinayaa. Ka faa-iida ayaan ku leeyahay. Qaybta chocolate-ka xataa saas ayaan iyaga ku dhigis aan usoo dulduleeliyey, saas isagana oo maaragta uu kusoo bislaaday, isna saasaan usoo dulduleeliyey, quruxda badan oo kusoo baxay. Waa biskud chocolate oo inaba aan caadi ahayn. Hadda macaankiisana markaad samaysan baad ka sheekeyn doontaa. Soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Ciidan ciideeda nabad Allah nagu gaadhsiiyo, barwaaqo iyo caafimaad. Walaashiina idinla asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.